Habeen wanaagsan, kusoo dhowaada wararka iyo warbixinadii ugu dambeeyey ee caalamka, gaar ahaan Bariga Dhexe, oo aad kala socotaan channelka Wehliye 24 News. Haddaba aynu ku bilownay ee Trump ayaa ugu hanjabay Iiraan in ay joojiso dagaalka, haddii kale inay la kulmi doonto cadaab. Hanjabaad culus oo u diray ayaan idiin soo gudbi doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbi doonaa Iiraan oo jabsatay ugu yaraan xogta 50 sargaal oo ka tirsan Israa'iil, iyo Etoobiya oo markaasi cambaareyn iyo eedeyn kulul kala kulantay kadib markii ay u codaysay qaraar ogolaanaya in Israailiyiinta la dejiyo dhulka Falastiin. Wararkaasi warbixinada kale nagu soo kordha ayaan dabcan barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa. Saaxiibyaal, soo dhawaada, channelka subscribe dha, like noo saara muuqaalka, soona dhawaada. Aynu ku bilaabanaya, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa hanjabaad culus u diray Iiraan oo uu dagaal kala dhexeeyo, isaga oo markaasi aan u dul qaadan karin xilligan waxa ka socda Iiraan iyo Bariga Dhexeba. Waxa uu sheegay in Iiraan ay cawaaqib xun kala kulmi doonto haddii aysan joojin dagaalka ay ku wado Bariga Dhexe wadamada ku yaala, sidoo kale ay furi weyso Marinka Hormuz oo ah aag marin oo muhiim ah, islamarkaana muhiim u ah ganacsiga iyo isu socodka dadweynaha caalamka, qayb lixaadna la ku leh in ay isaga kala gooshaan ganacsiga, gaar ahaan maraakiibta ganacsiga xambaara amaba agabka ganacsiga qaada. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump marsii horeysay oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in Iiraan ay cawaaqib xun kala kulmi doonto haddii ay furi weyso Marinka Hormuz, kaasi oo in muddo ah wadahadalkiisa iyo sidii loo furi lahaa dowladaha caalamka isaga kaashanayeen, maadaama uu markaasi dhibaato xoog leh ku noqday in nolosha bini aadamka, gaar ahaan tamarta iyo arrimaha kale ee maciishadda, ay markaas sidoodii ahaadaan, isagoo kor u qaaday sicirka nolosha. Dhinaca kalena, iyadoo weli Iiraan ay sii wado dagaalkeeda Bariga Dhexe ee ay ku wado wadamada Carabta qaarkood iyo sidoo kale Israel oo ay ka geysanayso duqeymo culus, islamarkaana maanta ay ugu dambeysay in gantaalo ay ku garaacday magaalooyin muhiim ah oo Israel ku yaala, ayaa waxaa soo baxaya in Iiraan ay jabsatay ugu yaraan xogta 50 sargaal oo Israa'iiliyiin ah, kuwaasi oo bannaanka la keenay xogooda muhiimka ah, sida ay warisay Aljaziira. Aljaziira waxay ku warantay in saraakiishan xogtooda loo dhacay ay ka mid yihiin kuwa ugu waaweyn, gaar ahaan kuwa sirdoonka. Waxay u muuqataa in xilligan Iiraan ay u jeesatay dhanka tiknolojiyadda, islamarkaana ay qaadayso weerar xagga internetka oo aada u xoogan, iyada oo jabsanaysa markaasi kuwii ugu muhiimsanaa, saraakiisha ugu muhiimsan ee Israa'iil, si ay bannaanka u keento xogaha iyo macluumaadka ay isdhaafsanayaan, si loo wiiqo amaba dagaalka Bariga Dhexe ay ugu jibiyaan. Arrintan waxay sidoo kale iftiiminaysaa in Iiraan ay mar dhow ogaatay in muhiimad gaara uu leeyahay dagaalka internetka iyo teknolojiyadda, iyadoo xilligan ay Israa'iil la yaaban tahay waxa uga yimid dhanka Iiraan, mana filaynin tallaabadan oo kale iyo dhacdadan dhanka internetka laga soo weeraray. Iiraan ayaa diyaarisay, sida muuqata, koox dagaal dhanka teknolojiyadda iyo internetka qaada, kuwaasi oo weerara saraakiisha Maraykanka, kuwa Israa'iil iyo kuwa kale ee muhiimka ah ee ay u aragto cadowgeeda koobaad, kuwaasi oo ku kala nool wadamada xilligan ay beegsanaysa ee ku yaala Bariga Dhexe, gaar ahaan wadamada Carabta, si gaara wadamada Baxrayn iyo Imaaraadka Carabta, oo ay duqeymaha Iiraan ay wado dhowr jeer oo isku xiga ama maalin walba ay markaasi wadamadaasi duqeyn kala kulmaan Iiraan. Iiraan mar walba waxa ay beegsanaysaa cadowgeeda gaarkaa, waxaana sidoo kale muhiim ah in la ogaado in Iiraan ay doonayso in ay dabar jarto isku xirka iyo falalka loo maleegayo si dagaal loogu soo qaado iyada. Waya weli daawadayaal, wararkeena iyo warbixinadeena ayaad la socotaan. Caalamka ee Etoobiya ayaa cambaareen iyo eedeyn kulul kala kulantay kadib markii golaha ammaanka qaraar la keenay oo ogolaanayay in Israa'iil la dejiyo dhulka ay Falastiiniyiintu haystaan ay u codaysay, islamarkaana ha ugu codaysay. Qaraarkan oo ah mid markaasi la doonayay in golaha ammaanka la marsiiyo, hase yeeshee wadamo badan ay kasoo horjeesteen, ayaa waxa uu tilmaamayaa in Israa'iiliyiinta la dejiyo dhulka ay si rasmida u leeyihiin Falastiiniyiinta. Haddaba Etoobiya ayaa waxay kasoo dhex muuqatay wadamadaasi ogolaaday oo ogolaaday in Israa'iiliyiinta la dejiyo dhulka reer Falastiin. Cambaareyn kulul iyo eed ayay gudaha dalkeeda kala kulantay in Etoobiya qararkan u codaysay. Dadweynaha Etoobiya ayaa markaasi ka digay.
Cawaaqib xun iyo raad xun oo Etoobiya ay yeelato, maadaama ay kasoo horjeesanayso xuquuqda aadanaha, taasi oo ah in dhul ay leeyihiin dad reer Falastiin la siiyo Israa'iiliyiinta soo duulay. Tallaabadan sidoo kale waxay raad xun ku reebtay soo jireenka iyo taariikhda Etoobiya, iyada oo markaasi ku kacaysa fal midabta koor ah. Dhinaca kale, CNN ayaa warisay in Maraykanku khasaarihii ugu cuslaa uu la kulmay maalmihii ugu dambeeyey dagaalka, gaar ahaan maanta oo ay ugu dambeysay shalay iyo maalintii ka horreysay, in khasaarihii ugu ballaarnaa ee dagaalka Iiraan uu kula jiro uu ku geliyey markaasi, islamarkaana ku lumiyey hanti iyo adduun lacageed oo aada u fara badan. Toddoba diyaaradood ayaa la sheegaya in ilaa iyo xilligan sidii dagaalku u bilowday Maraykanku uu ku waayay dagaalka. CNN waxay sheegtay in khasaarihii ugu ballaarnaa uu yahay oo Maraykanka ka soo gaara dagaalkan ka socda Bariga Dhexe ee dagaalka uu kula jiro Iiraan, isagoo xulafaysanaya Israel. Tallaabadan ayaa sidoo kale waxa ay muujinaysaa in dadweynaha Maraykanku aysan ogoleyn in dagaalku uu sii socdo, iyaga oo madaxda sare ee dalka Maraykanka iyo shacabkuba ay ku cadaadinayaan Madaxweyne Donald Trump in dagaalka uu ka baxo, islamarkaana joojiyo, maadaama khasaare culus uu kala kulmayo. Iiraan ayaa maanta weerar culus ku qaaday magaalada Ramat Gan ee markaasi dhanka bari kaga beegan Tel Aviv. Halkaasi kooxaha ambalaasta iyo gurmadka degdega waxay sheegeen in ay la tacaalayaan amaba la tacaaleen burburka markaasi iyo khasaare nafeed oo ka dhashay magaalada, kuwaasi oo ay geysteen gantaalada Iiraan ay soo tuurtay. Ilaa iyo Sabtida maanta ah, saacadihii ugu dambeeyey waxaa ku socda weeraro dhanka cirka ah, halkaasi oo Iiraan ay sii wado inay beegsato magaalooyinka muhiimka ah ee Israel. Khasaare nafeed oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa lasoo warinayaa, iyadoo kooxaha gurmadka degdega ay goor hore sii gaareen goobaha dhibaatadu ay soo gaartay. Dhinaca kale, Israel ayaa sheegtay in goobaha muhiimka ah ee tamarta nucleerka ah ay duqaysay saacadihii ugu dambeeyey iyo markaasi shalay, iyadoo sheegtay in goobahaasi lala beegsaday gantaallo ay soo tuurtay Israel. Israel waxa ay sheegaysaa amaba xaqiijisay in ay goobo tamar oo muhiim u ah Iiraan weerartay, islamarkaana dhibaato xoog la geysatay. Hase yeeshee, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa waxa uu sheegay in weerarka ee dabcan goobaha tamarta iyo kuwa nucleyeerka ay saameyn ku yeelan karto guud ahaan caalamka, kuwaas oo dhalin kara shucaac. Waxa uu soo hadal qaaday weerarkan Israel ay goor sii horreysay geysatay. Isagoo ka jawaabaya wuxuu yidhi: haddii la weeraro goobaha nucleyeerka iyo aagaga kaagdhow, waxa ay keeni kartaa in shucaac uu ku fido wadamada Khaliijka oo dhan iyo caalamka. Tanina waa dhibaato xoog leh oo dadka soo gaaraysa. Sidaasi daraaddeed ha laga digtoonaado amaba ha laga waantoobo, ayuu u diray fariin sidaasi ahayd ayuu u diray dhanka Israel. Wararka Bariga Dhexe iyo warbixinada caalamka halkaasi ayaanu caawa kusoo gabagabaynaynaa, hadduu Eebaha awoodda le qadaro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin haddii muuqaalka aad dhamaysatay, halkana aad nala soo gaartay. Dabcan aad ayaad u mahadsan tahay. Channelka subscribe dheh, ha iloobin, muuqaalkana like dheh. Mahadsanidin, habeen wanaagsan.